Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Jalaan. Haddii ay tahay markooda channelka soo boqotay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa daawataa channelka, muuqaalada waad ku raaxaysataa, haddana subscribe ma saaraysid. Waxay sababta maxay ku dhacday? Fadlan subscribe saar, mahadsanidin. Haddaba waxaan ka sheekaynaynaa ninkan. Ninkan magaciisu waa Cabdi. Waa uu hurdo badan yahay. Wakhtigiisa oo badan wuxuu ku bixiyaa hurdada. Sidoo kale waa uu cunto badan yahay, waxa uu wereeriyay caloosha. Sidoo kale waa qof u nugul shahwadiisa. Waxa uu daawanaya wax anshax xun ilaa heer uu garan waayey wuxuu uu sameeyo oo uu qabto. Waayo waa qof daalan, maskax ahaan waa qof ka daalan, jidh ahaan waa mid ka daalan, iyo caqli ahaanba. Haddaba ma og tahay dadka adduunka saamaynta ku leh waxay ka sameeyeen hal arrin oo muhiim ah? Waa dad xakameeya naftooda. Qiyaas inaad gacantaada ku hayso hurdadaada, cuntadaada iyo shahwadaada, adigoo og inay yihiin furaha noloshaada oo dhan. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto kuwa noloshooda maamula, waxaad u baahan tahay inaad xakamayso saddexdan shay oo saameyn weyn leh. Waana hubaal in ay tani tahay waddada horumarka. Maadaama channelkeena ay ku xidhayiin dhalinyarta u badan 18 jir ilaa 25 jirta u dhaxaysa oo ay aad noo daawadaan, waxaan kuu soo gudbin doonaa saddexdaa shay inaad xakamayso qaabka ugu fiican ee loo xakameeyo. Haddaba qodobka koowaad, xakamee hurdadaada. Hurdadu waa saldhigga caafimaadkaaga iyo waxqabadka maalintaada. Haddii aad hurdo kugu filan qaadan weydan, waxaa kugu dhici kara daal joogto ah, maskax kala daadsan iyo hoos u dhac ku yimaada awooddaada go'aan qaadashada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waxaa ku leeyahay Suuratu Naba: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, habeenkii waxaan idiin yeelnay maalintiina macaash, yacni inaad soo shaqaysataan. Haddaba waxaa jira dad badan oo kala qallibay arrinkaas, oo maxay sameeyeen? Habeenkii waxay u bedeleen shaqo, maalintiina maxay u bedeleen? Hurdo. Haddaba ma og tahay qofka hamiga sare leh inaanu habeenkii hurdo badan seexan? Ninka siyaasiga ah wakhti badan ma seexdo, waxyaabo badan buu ka fikirayaa. Wuxuu isleeyahay, goormaad soo bixi, goormaad meel sare gaadhi, goormaa lagu dooran, goormaa dadka qalbiyadooda kasban? Sidoo kale dadka taajiriinta ah ee maalka haysta habeenkii waqti badan ma seexdaan. Waxay ka fikiraan siday faa'iido badan u heli lahaayeen, waxay ka fikiraan siday meel sare u gaari lahaayeen, waxay ka fikiraan inuu ganacsigooda meel sare uu gaadho. Haddaba ma ogtahay haddii hurdadaadu aad u badato inaanad guul badan gaadhayn? Haddaba isku dheelitir hurdadaada. Thomas oo ahaa ninkii leerka ikhtiraacay ee waxaa soo iftiima magaalada ka iftiimaya, ninkii ikhtiraacay hal abuurka u lahaa, ayaa waxa uu seexan jiray hurdo ku filan. Halka waxaad ka fahmaysaa dadka hal abuurka leh ee ikhtiraaca leh inaanay habeenkii hurdo badan seexan oo ay hurdadooda isku dheelitiraan. Haddaba talooyin ku saabsan hurdada: samee jadwal habeenkii wakhti go'an oo aad seexato. Waa marka qaar haddii shaqadu ay kula badato, shaqada iska dhammaystir, laakiin hurdada wakhti fiican sii. Matalan haddii maanta aad seexatid 8da habeenimo amba 9ka amba 10ka, hurdadu waxay ka dhammaanaysaa goor hore, 3day kaa dhammaanaysaa. 3da haddaad soo kacdidna, wallaahi thumma wallaahi, haddaad tijaabisid wakhtigaa 3da, waxyaabo badan cajiiba ayaad arkaysaa. Marka koowaad, adoo 3dii soo jeeda, salaadii waxaad soo tukatid, qoraxdii baa kugu soo baxaysa. Waxaad arkaysaa raxmadda Alleh, waxaad arkaysaa nolosha dabiiciga cidda maamulaysa inay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khalqigoo dhan oo iska hurda ay cadceedda kugu soo baxaysaa. Sidoo kale ka fogow taleefanada iyo tiifiyada iyo wixii la mid ah markaad seexanaysid. Waxaa la dhahaa qofku inuu 2 saacadood ka hor inuu iska sii dhigo moobilka ayaa fiican iyo wax kastoo shaashada oo la daawado, sababtoo ah qofka hurdo fiican ayaa uu helayaa. Subaxdiina wuxuu soo toosayaa isagoo firfircoon, goor hore hore ayaa uu soo toosayaa. Laakiin qofku haddii uu ay noqoto waxa ugu dambeeya ee uu sii daawanayo marka uu seexday ay noqoto moobilka, waxaa laga yaabaa in salaada subax soo kicitaankeeda inay ku adkaato. Sidoo kale haddii ay hurdadaada fiicnaato, waxay kor u qaadaysaa waxbarashada iyo shaqadaada. Tusaale ahaan, waxaad tahay arday jaamacadeed amba arday iskuul. Habeenkii markaad hurdo kuu filan soo seexatid, subaxii waxaad noqonaysaa qof firfircoon, qof ka qayb qaata activity-ga galaaska. Laakiin nasiib darro, haddii habeenkii oo dhan aad ku soo jeedid yacni waxaa laga yaabaa inaad noqotid qof daalan, qalbi ahaan daalan, jidh ahaan daalan, maskax ahaan daalan, caqli ahaan daalan, sababtoo ah hurdo kugu filan maad helin. Haddaba qodobka labaad ee loo baahan yahay inaad xakamayso ayaa ah cuntadaada. Haddaba ma ogtahay inay cuntadu tahay tamarta nolosha? Haddii aan si saxa loo maamulin, waxay keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad sida buurnida, diiqadda iyo tamar la'aanta. Dad badan ayaa cuna wax kasta oo ay helaan, iyagoo aan ka fikirin saamaynta ay ku yeelanayso jidh ahaan iyo maskax ahaan. Maanta haddii ay wax yar ku soo galaan, hubi inay waxaan xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay. Waayo dadkii salafkaa mar walba waxay ku dadaali jireen xalaal miiradka. Qofku haddii uu xaaraanta badanka uu kala saari kari waayo, waxaan ma xalaalba mise waa xaaraan, waa inuu qofku iskaga tagaa. Dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuk, wixii ku shak geliya iskaga tagba. Arrinkani wuxuu keeni karaa in ducadaada laga aqbali waayo. Sidaynu xadiiska rasuulka ku aragnay, waxaa jiray nin safar ahaa oo boodhaysnaa oo sahaydii ay ka go'day. Ilaahay ayaa gacmaha u taaga, "Ilaahayow, Ilaahay, waad i aragtaa."
Kabacdi ninkaasi wuxuu xidhnaa waa xaaraan, wuxuu ku koray waa xaaraan, wuxuu cabayay waa xaaraan, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, gebigiisuba waa xaaraan socota. See ducada laga aqbalaya qofkaas? Qofka waxaa muhiima mar walba inuu noqdo qof xalaal miirada oo uu iska eego shaygan uu qaadanayo inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa waxaa ku leeyahay fi suurati Alacraaf: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: cuna oo caba, hana xadgudbina, Ilaahay ma jecla dadka xadgudba ee israafa ee xoolahooda daadaadiya. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Dadka xoolaha daadaadiya waxay la walaalayihiin maxay? Shayaadiinta. Nebigu wax kasta uu cunayo wuxuu u qaybin jiray saddex shay. Qayb ka mida jidhkaaga waa inaad u banaysaa cuntada, sidoo kale qayb ka mida jidhkaaga waa inaad u banaysaa cabitaanka, sidoo kale jidhkaaga waa inaad u banaysaa qayb ka mid ah inuu u neefsan karo. Haddii maanta labadaa mid aanad isku dheelitirin, saddexdaa shay aad cuntada keliya food iskaga dhigtid, halkaad ka neefsan? Yani cuntada halkan kusoo istaataagaysaa. Haddii aad higooto aad tiraahdid, waxaa laga yaabaa inay hunqaaca ku qabato. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay inaad xakamaysa ayaa shahwadaada. Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa waxaa ku leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaadiiri almuqadarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati walancaami waalxarth. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka. Haddaba ma ogtahay shahwadu inay tahay shay dabiiciga oo laga maarmaan u ah nolosha, laakiin haddii si xikmad leh aan loo maamulin waxay keeni kartaa dhibaatooyin xagga maskaxda iyo diintaba. Dad badan ayaa ku lumiya wakhtigooda iyo tamartoodaba iyagoo oo aan u adeegsan meel sax ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu galo. Rasuulku sal slam wuxuu ku jawaabay: waa afka iyo xubinka taranka. Qofka waxaa muhiima inuu labada shay ka adkaado. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inoo ballan qaaday qofku hadduu naftiisa xakameeyo inuu jannooyinka sarsare gelayo. Rasuulku sal slam waa kii lahaa markuu u baaqay dhalinyarta: dhalinyarta ciddii awooday guursada, waayo qofku markuu guursado indhaha uu laabaya, sidoo kale xubinkiisa ayaa u dhowrsoonaanaya. Qofka aan awoodin guurkana ha iska soomo, waayo soonka ayaa ah gaashaan, xumaanta ayaa uu ka hor istaagaya. Haddaba ma og tahay shaydaanku inuu jidhkeena u cararo siduu dhiiggu meel kasta uu u gaadho, inuu shaydaanku jidhkeena oo dhan u gaadho? Haddaba shaydaanka maxaa ku ciriiriya? Waxa ku ciriiriya waa soonka. Qofku inuu soonka badsado. Ma og tahay qofku mar walo uu soonka badiyo waa mar walo uu cimrigiisu dheeraanayo? Haddaba talooyin muhiima waa inaad ka fogaataa wax kasta oo shahwadaada kicinaya, sida inaad daawato muuqaalada xunxun amba wax sheekooyinka anshaxa xun ama filimaanta anshaxa xun. Sidoo kale ku mashquul wax faa'iido leh. Rasuulku sal ly slam waa kii lahaa: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka geesigu ma aha ninka sabaxadeeya dadka ama ninka dadka ka xoog badan, ee ninka geesigii waxa weeye waa ninka naftiisa xakameeya marka uu cadhoodo. Haddii aad naftaada xakamayso, waxaad tahay qof geesiya. Haddaba ugu dambayntii, xakamaynta saddexdan shay, hurdada, cuntadaada iyo shahwadaada, waa saddex qodob oo muhiima oo go'aamiya sidaad u horumarin lahayd noloshaada. Haddii aad si fiican maamusho dhinacyadan, waxaad noqon doontaa qof caafimaad badan, firfircoon, maskax ahaan, jidh ahaan, oo guul ka gaadha yoolkiisa iyo hadafka uu doonayo, hadafka uu nolosha ka leeyahay. Haddaba noqo qof naftiisa xakameeya si aad noloshaada guul weyn uga gaadho. Haddaba intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illaah.
Ma jecesha inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.